Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a khilaaf ku aadan arrimaha doorashooyinka oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed. Baarlamaanka Jubbaland oo ku qasbaya Axmed Madoobe inuu iskaga tago xilka kadib markii uu ku fashilmay inuu soo magacaabo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa iyo madaxweyne Biixi oo si deg dega u booqday magaalada Garawana. Waxaa gaaray qunsul cusub oo dowladda Itoobiya ay u soo magacowday maamulka Puntland. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amaro culus kusoo rogtay hay-adaha ka howlgala wadanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suguda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, waxaa taagan khilaaf u dhexeeya labada wasiir ee ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo la xiriira doorashooyinka 2021-da. Khilaafkani ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed ay isku afgaran waayeen arrimo la xiriira doorashooyinka 2021-da, iyadoo xilligani uu arrinta soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Ismarin waagani ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wasiiru dowlaha xafiiskiisa ka dhigay madaxa guud ee arrimaha farsamada iyo doorashooyinka 2021-da, iyadoo mas-uuliyaddaasi uu horay u hayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo uu u wakiishay madaxweyne Farmaajo. Go-aanka uu Rooble ugu magacaabay wasiiru dowlaha xafiiskiisa in uu arrimaha doorashooyinka maamulo waxaa durbadiiba ka hor yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed. Khilaafkani oo soo taagnaa muddo toddobaad ku siman ayaa marada hoosteeda lagu huurinayay, laakiinse waxa uu dibadda yimid markii arrintu ay gaadhay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu bilaabay dadaalada uu ku dhexdhexaadinayo labadaasi mas-uul. Ka hor inta aysan arrintani gaarin xafiiska madaxweynaha, waxaa iskuday lagu xalinayo sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, laakiin uma aanay suurtogelin inay meesha ka saaraan madmadowgani soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Rooble iyo ku-xigeenkiisa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in khilaafka labadani mas-uul uu xitaa saameyn ku yeelan tegay shaqada xukuumadda iyo arrimaha socda ee la xidhiidha doorashooyinka 2021-da. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani isku dayaya inuu arrintani soo afjaro, islamarkaana uu kala fariisiiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed oo isku haysta cidda majaraha u qabanaysa arrimaha farsamo ee doorashooyinka 2021-da. Markii laga takhalusay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka mudane Xasan Cali Kheyre oo baarlamanku ay daaqada ka saareen, madaxweyne Farmaajo ayaa si kumeel gaar ah ugu xil saaray Mahdi Guuleed inuu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka ka hor intaan la magacaabin Rooble. Hase ahaatee, maadaama arrimaha doorashooyinku ay hoos tegayaan wasiirka koobaad ee xukuumadda, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa u magacaabay in arrintaasi uu isagu dowladda wakiil uga yahay islamarkaana qaabilsan yahay. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa u sheegay sidoo kale warbaahinta in madaxweyne Farmaajo uu kulan ku wada ballameeyey Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si meesha looga saaro khilaafkoodani oo mar kale dib u dhac ku keeni kara hanaanka doorashooyinka ee dowladdu qorshaynayso. Doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da ayaa markii hore waxa ay lugaha kula jireen khilaaf ba'an oo u dhexeeya dhinacyada mucaaridka iyo dowladda kadib markii ay ku heshiin waayeen hanaanka waddanka doorasho looga hirgelinayo. Doorashadani waxay ahayd inay soo bilaabato dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka, Islamarkaana wakhtigani la sugayo oo kaliya doorashada madaxweynaha, balse weli far looma nuuxin doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda oo xilligani jadwal ku ahaa in lasoo gabangabeeyo. Ismariwaaga siyaasadeed ee doorashada ayaana u muuqda mid weli sii fidaya xilli ay maalmo kooban ka hareen mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin la magac baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaridka oo ay hormuud u yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda hanaanka dowladda, iyagoo si gaara farta ugu fiiqaya guddiyada doorashooyinka ee lagu dhawaaqay. Mucaaridka ayaa garba xoogan ka helaya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku garab taagan mowqifkooda, halka dowladana ay la safan yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana muddo 3 jeer oo hore fashilmay jadwal doorasho ay ku dhawaaqday dowladda dhexe, islamarkaana ay ku tilmaamtay inay waddanka uga bilaabanayaan doorashooyinka 2021-da. Waxaana xilligani socda dadaaladii ugu dambeeyey oo ay wadaan dhexdhexaadayaasha caalamiga oo doonaya inay isku keenaan dhinacyada ku hardamaya siyaasadda waddanka. Hagaag een daawadayaal, haatanna aynu eegno Jubbaland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe inuu iskaga tago shaqada kadib markii uu ku guuldaraystay soo magacaabidda golaha wasiirada ee maamulkaasi. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan xilligani magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dhowr jeer Axmed Madoobe uu ku fashilmay inuu ku dhawaaqo. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu sheegtay inuu ku soo baxay doorasho lagu tilmaamay mid aan cadaalad ahayn oo ka dhacday magaalada Kismaayo 2019-kii, waxaa la sugayay inuu soo magacaabo golaha wasiirada ee maamulkaasi sida uu qabo dastuurka Jubbaland, laakiinse midaasi ayaa suurtogeli weysay. Waxaana Axmed Madoobe dhowr jeer baarlamanka weydiistay inay waqti dheeraada siiyaan si uu u xalliyo caqabadaha hortaagan magacaabista golaha wasiirada, inkastoo markii hore ay jireen arrimo waaweyn oo ku horgudbanaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dowladda Soomaaliya oo diiday inay aqoonsato maamulkiisa kuna tilmaamtay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo kuwo aan sax ahayn, iyo sidoo kale ilaa dhowr madaxweyne oo iyaguna isku doortay magaalada Kismaayo kana soo horjeeday Axmed Madoobe, iyo caqabado dhaqaale oo baahsan. Arrimahaasi intoodii ugu badnaa waa uu ka gudbay maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo, laakiinse markii ay iska dhammaadeen waxyaabahaasi, maamulka Axmed Madoobe ayaa weli ku guulaysan laha inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada. Waxyaabaha Axmed Madoobe u diidan inuu magacaabi sameeyo waxaa ka mid a kuwooda ugu waaweyn inay jiraan weli dad aan ku qancin doorashadiisi, haba ugu badnaadeen kuwa degan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Waxaana xilligani sii kordhaya cadaadiska ay baarlamanka maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin isaga aada ugu dhow ay uga dalbanayaan in uu isbeddel sameeyo ama uu iskaga tago shaqada. Xubno ku jira baarlamanka maamulkaasi iyo siyaasiyiin ku dhow ayaa u sheegay Axmed Madoobe inuu iska casilo xilka, islamarkaana uu ku wareejiyo qof uu ku kalsoon yahay. Xubno ka tirsan baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku fashilmay shaqadiisa labadii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana xilligani ay Jubbaland qarka u saaran tahay inay burburto. Waxyaabaha ay ku cadaadinayaan inuu isbeddel ka sameeyo ama uu shaqada iskaga tago waxaa ka mid ah in gacanta Jubbaland dib loogu soo celiyo gobolka Gedo oo haatan ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya, in lasoo magacaabo golaha wasiirada, iyo sidoo kale in laga hortago ciidanka daraawiishta Jubbaland ee isku dhiibaya kuwa dowladda Soomaaliya. Caqabado dhaqaale oo uu wajahayo maamulka Axmed Madoobe ayaa ku qasbay ciidankooda daraawiishtu inay isku dhiibaan kuwa dowladda Soomaaliya, maadaama ay waayeen xaquuqdii ama mushaaraadkii ay ka helayeen maamulka Jubbaland. Waxaana si isdabajooga isku dhiibayay ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay. Waxaa ugu dambeeyey ciidankii daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Gedo oo uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Daa-uud Mahadgaar oo kasoo goostay magaaladaasi Dhobley, islamarkaana gaaray magaalada Baardheere.
Ciidamadani oo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland waxaa lagu soo dhoweeyey Baardheere, iyagoo toos ugu biiray milatariga qaranka ee halkaasi ku sugan. Madaxa guud ee ciidankaasi hogaaminayay oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Jubbaland ay isku dayday in ciidankooda Dhobley la geeyo xerada Banyooley ee duleedka magaalada Mandheera si ay halkaasi uga soo duulaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligani marka la isku soo duubo wararka ka soo baxaya magaalada Kismaayo ay sheegayaan in cadaadiskii ugu xoogganaa uu xilligani saaran yahay Axmed Madoobe, islamarkaana lagu qasbayo inuu kala doorto soo magacaabista golaha wasiirada, xalinta dhammaan waxyaabaha laga cabanayo iyo inuu shaqada si deg dega iskaga tago. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xaalad caafimaad loo dhigay isbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ay si deg dega ugu tageen madaxda ugu sarreysa Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa markii la dhigay isbitaalka Gargaar waxay dhakhaatiirtu ku sameeyeen baaritaan, iyagoo u sheegay inuu hayo xanuunka loo garanayo asmada ee ku dhaca neef mareenka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland durbadiiba marka la jiifiyey cisbitalka waxaa ku booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumaddiisa si ay ula socdaan xaaladda caafimaad ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Xaaladda wasiirka ayaana la sheegay inay dib ka soo hagaagtay, inkastoo markii hore ee la geeyay isbitaalka laga dayrinayay xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka ayaa u sheegay wasiirka ama kula taliyay inuu nasto, waxaana la filayaa sida xubno ka agdhow wasiirka ay noo sheegeen in maalmaha soo socda laga bixiyo isbitaalka, iyagoo intaasi ku daray in wasiirku haatan ku jiro xaalad deganaan ah oo dhaanta sidii hore. Hagaageen saaxiibayaal, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntlandna waxaa gaadhay wakiil ay soo dirsatay dowladda Itoobiya, islamarkaana uga shaqayn doona deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa soo magacowday qunsul u fadhin doona deegaanada maamulka Puntland, waxaana qunsulkani lasoo magacaabay uu durbo gaaray magaalada ee Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey kuna qaabilay qunsulkani cusub ee dowladda Itoobiya u fadhin doona deegaanada Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Mister Getne Shuuf iyo Berek. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaana war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Yetberek loo magacaabay qunsulka cusub ee Puntland u joogi doona Itoobiya, waxaana uu qunsulkani la socon doonaa xaaladda dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool deegaanada maamulkaasi Puntland iyo arrimaha dhinaca siyaasadda. Dowladda Itoobiya waxa ee qunsullo ay u joogaan Puntland iyo Somaliland, waxaana deegaanadaasi ku sugan qaxooti badan oo kasoo jeeda waddanka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena kale arrimo siyaasadeed dhinacyadaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay amara ku soo rogtay hay-adaha ka howlgala gudaha waddanka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay-adaha ka shaqeeya gudaha dalka ay sanadkii tegay kala heshiiyeen inay isticmaalaan bangiyada dalka, lagana rabo hadda in lagula xisaabtamo dhaqangelinta heshiiskaasi, sidoo kalena lagu adkeeyo sida Soomaalida looga xoojin lahaa inay isticmaalaan bangiyada ku yaalla waddanka. Waa in lagala xisaabtamo hay-adaha ka shaqeeya dalka halka ay mariyaan lacagta ay dalka soo geliyaan. Horeyna waan kala heshiinay, sidaa daraaddeed waa inaan xoojinnaa dhaqangelinta heshiiskaasi haatan, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Jamaal waxa uu sheegay in kaliya lacagaha dalka soo gala aysan lahayn dad Soomaaliyeed, hase yeeshee ay jiraan hay-ado mashaariic ka fuliya dalka. Sida lagu ogaaday, lacag ka badan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa soo gasha dalka sanad kasta, waana in la ogaado halka la mariyo lacagahaasi iyadoo aan jabaq lagu siinin, ayuu yidhi, bangiyada ku yaalla waddanka.
Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in amaradani cusub ay sidoo kale qabanayaan hay-adaha ajanabiga ah ee ka shaqeeya gudaha dalka, kuwaasi oo uu sheegay inaan wax lacaga ahi u oolin bangiyada waddanka, taasi oo ay horay uga wada heshiiyeen hay-adahaas iyo dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Lacag ka badan 2 bilyan ayaa sanadkiiba soo gasha dalka, marka waa in lala socdaa sida loo maaray iyo habraacyada loo maray iyadoo la dhex marinayo bangiga dalka, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee dowladda. Wasiirku waxaa kale uu sheegay haddii aan la xisaabin lacagahan iyo waxyaabaha ku xeedhan, waxaa laga yaabaa in dhaqaalo badan uu ka maqnaado sistamka dowladda iyo sharuucaha lagu hagayo waddanka. Mar haddii aan ku darno xisaabta annagoo ku dhaqmayna shuruucda dalka, waxa ay suuro gelinaysaa in maalgashadayaashu ay kusoo dhiiradaan inay dhaqaalahooda geliyaan gudaha waddanka Soomaaliya, waana qayb ka mid ah, ayuu yidhi, taasi la dagaalanka musuqa. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay inay diyaariyeen barnaamij lagula soconayo lacagta doolarka ee soo galaysa dalka, halka lagu hayo iyo waxyaabaha lagu qabanayo. Waxaan samaynay bar lagula socdo lacagta doolarka ee dalka la soo geliyo, halka lagu isticmaalo iyo goobaha ay yaalaan, waxaana ka mid ah qorshe ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale qof kasta waxa uu kala socon karaa beyjka wasaaradda waxyaabaha la xiriira arrinkaasi. Waa hagaag een weli magaalada Muqdisho ayaynu sii joogaynaayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan shir muhiima oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalku ay ka yeelan lahaayeen xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay u sheegeen warbaahinta in kulankani uu ka dhici lahaa Villa Hargeysa oo ah xarunta ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la damacsanaa in looga hadlo laba qodob oo kala ah doorashooyinka iyo dhallinyarada la sheegay in lagu laayahay waddanka Eritrea. Guddoomiyaha golaha shacabka ayay sheegeen inuu bixiyey amar tilmaamaya inaanan la furi karin xarunta baarlamaanka, iyadoo markii ay doodu sii badatayna la sheegay in la bedelay dhammaan furayaashii xarunta laguna xidhay sakatuurooyin cusub. Xildhibaanadu waxay sheegeen in madaxtooyada waddanku ay guddoomiye Mursal amar ku siisay joojinta fadhiga baarlamaanka, iyadoo diidan in laga doodo qodobadani lasoo qorsheeyey. Xildhibaanada kulankani soo abaabulay ayaa ah kuwa u badnaa dhinaca mucaaridka, islamarkaana aada u diidan sida ay xukuumadda Soomaaliya u maaraynayso qayladhaanta waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ay dowladdu tababarka u qaaday. Dhowaan guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka baarlamaanka ayaa madaxweynaha u diray warqad la xidhiidha in deg deg loogu soo jawaabo waalidiintani caruurtooda loo qaaday tababarka. Guddiga ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu caddeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalka Eritrea xilliga ay dalka ku soo laabanayaan, islamarkaana ay la kulmayaan ehladooda. Waxaan kaa codsanaynaa inaad caddaysida halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, iyadoo maskaxda loo dejinayo waalidiinta ubadkaasi dhalay, ayaa lagu yiri qoraalka si guddigaasi. Kaa codsanaynaa inaad si deg deg ah loogu diro dalka Eritrea guddi ka kooban baarlamaanka iyo dowladda si ay usoo xaqiijiyaan nolosha ubadkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.